Allahu akbar. Reer SSC oo 100 magac baa lasoo qaatay.
Isagaa ah dee.
Hadda qolkiisa waan eegay, waa empty. Hadduu soo furtay. Is aamin inaad nin Majeerteena tahay madheedheena, markaas soo qaado magacaago hadal.
Inoo soo diray.
Acuudu.
Moderateka waa haysaa, blog iska saar, tuur, soo qabo, caadi weeye. Moderateka waa haysaa, ma garata?
Falcon qofkay u qorneed miya? Qofkaan Falcon u qoran tahay miya?
Haa, waa qofka wuxuu soo qoraya.
Subxaan Allah, qof bahadilan waaye, subxaan Allah.
Dhulbahantu sheeganaya
Isagiyaa komiti soo qoraya.
Anigu waxaan moodaya dhulbahantaha maaragtay dhimanta ah inaan la doodaa.
Dhulbahantu iska dhigaya. Waa waxaa kalsooni qabin.
Maya, tiim dhima dhiman uu yahaa laga yaabaa, walaalayaalow. Dhima dhiman waa.
Maaha, maaha.
Waa kuwii lalahaa garow aabbayaashood Faroole ku dhex cayn jiray oo qaadan jiray oo aamini jiray cayda Faroole.
Waa empty.
Waayo Tahira, maadaa garanaya?
Maya, qofka markuu isqarinaya maaragtay waxaa lagu gartaa eber buu ka dhigaa qolkiisa, waana qol cusub.
Ah, waa GB.
Reerahan hadda waxay soo qaateen 100 magac madheedhe, 100 magac.
Baa lasoo qaadanayaa inaad arde Ilaahay maa laga boqo. Innagana kuwa xoogay digsi xagataan waa inagu jiraan oo soo iska soo yaro hormariyaan oo xabad xabada, ma garanaysaa? Digsi xagatadii miyaa ma yagiibaa kale? Waa GB cusub buu wataa.
Waxaa ku socon Naciime, laakiin dagaalkan inuu xaq yahay unbaa muhiim ah, ee waajibna inagu yahay.
Arko waxaa la yiri.
Alayhi salaatu wasalaam. Anaa xadiis idiin sheegaya, runa dee dhegeysta. Xadiis saxiixa jira oo Bukhaariga ku yaala oo nin asxaabiya ayaa maalin wuxuu arkay isaga iyo wiilashiisiyo dagaal u diyaar garoobaya. Nin kaloo asxaabiya arkay, markaasuu yidhi, ma adigoo rasuulkii la kulmay sal Allahu alayhi wasalam ayaa qof laa ilaaha illa Allah ale ku duulaysaa buu yidhi, xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi, miyaadan maqal xadiiska uu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam dhahaya, maalkaaga iyo cirdigaaga qofkii kugu soo ataagay gurigaaga waa jihaad inaad iska celiso? Dadkan ilma adar jihaad bay ku jiraan. Reer Cergaaba guryahoodii waad aragtaa waxa lagu sameeyey, ciyaalkoodii yaryaraa, maalkoodii, oo weliba waxa la arkay la sameyn waa jihaad xaqa tani. There's no doubt, qof laga la weydiinaya ma jirto. Waa xadiis saxiixa oo weliba Bukhaariga ku yaal. Qofka gurigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada kugu soo weerara waa iska difaacaysaa, dafca nafsi baa la yidhaahdaa. Waad aragtaa waxa meesha ka dhacaya naader. Marka cidna yaa looga baqin tan Ceerigaaba ka dhacaysa iyo tii Laascaanood, waa jihaad dad guryahoodii lagu soo weerarayo wey. Culamkaa dad waa xadiis saxiixa, rasuul sal ly slam uu yiri. Markaasuu wiilkii asxaabiga iskaga tegey, wuxuu u diyaar garoobaya inuu iska celiyo mid isna asxaabi kale oo kusoo duulayo oo laa ilaaha illa Allah maalkiisii.
Marka halka
Waana xadiis saxiixa, qofkii maalkaaga kusoo duula iyo naftaada iyo gurigaaga kugu soo ataaga inaad iska difacdo, dafaca nafsi waa loo ogolyahay. Laakiin inaad dadka dulmiso, qof aan waxba kuu geysanin, qabiil iskaga duusho, waxaasaa la diidayaa. Laakiin qofka kusoo weerara waa iska dafacaysaa. Ta Ceerigaabo ka socota inaad waa dafaca nafsa, tii Laascaanood ka socota waa dafaca nafsa. Waxba yaala ta Qorile maalin walba ay soo weerarayaan buu hadla, waa dafaca nafsa. Ku socda marka.
Waa sax weeye, culimmadeena inay fadwato. Sheekh Aadan welina Naciime ma inoo shidid, isagana wuu ka hadlay. Sheekha Allaha barakeeyo, si wanaagsan buu u hadlay. Ee waana sheekheena mataqaanaa ugu qaalisan ee halganka maaragta tusaalaha uu ahaa, halgankana qeyb buu ka ahaa, waatuu dagaalamaya jiidda ku jiray, dadkana wuu wacyigelinayay isagii wiilashiisaba. Sheekh Aadan weli Ilaahay ha barakeeyo. Wallaahi sheekhaas aad baan u jeclay, Ilaahay ha barakeeyo. Innaga kuwaasaa sheekhdeenna ah. Ee sheekh maxaa lahaa, sheekh muxuu ahaa kii Maxamed Darir iyo miyuu ahaa iyo Mustafa iyo kuwa, innaga sheekh inooma aha, waayo xaqa kama hadlaan. Sheekhu marka
Iska daaya, anigu shaqaba kuma lihin. War diintaba qabyaalad bay ugu jiraan qaarkood, inaga daaya, ma rabne.
Ha, marka inaga waxaa sheekh inoo ah ninka runta ka hadla, runta sheega. Sheekh Umar oo kale runtuu sheegay, dagaalkii dhibaatada Laascaanood ee ka dhacay wuu ka hadlay. Marka cid walba ka hadasha dhibaatada Laascaanood waa dad waxa way xaqa ku taagan, ama Ceergaabo hadda dhibaatada ka taagan. Naciime, ku soco.
Day edo, waan degayaaye.
Ku soco.
Sheekada maaragtay in magaalada
Eedadeeqay waa ku salaamay, eedadeeqay waa ku salaamay, waana ku miskaraynay.
waa kaa Qaaday day magaalada in la gubo.
Eedadeeqoy, eeda fiican baa tahay. Reerkii aad taqaanay hub bay soo rareen, laba doon baa timid Boosaaso, hub bay Ceergaabo ku daldalayaan, midna waaba la qabtay. Waa dadkii de hore aad u taqaanay. Ku soco, dadka maxaa ka leedaha? Ku soco.
Dee weligooda waxay yaqaaneen day iyadoo oo Cadde Muuse haysto Ceerigaabo, Moorgan haysto Hargeysa, Burcana mid reer Biciidyaana miyaabay haystay, ayaabay sidaas markii dagaalka ee dheerkii ayay ka dejin jireen hilibka iyo ka dejin jireen iyo hubka iyo gaasta xiglow iyo caddo. Markay dee magacyada u bixiyeen xilo sakhiranayo, magacyadaa loo bixiyey. Dee magaca waa reer xilo sakhiran, warkooda waa la yaqaana, dhaqankooda awna waa ka filinay waxaas. Nina caadadii ma baashali baa la ceelin ma daayo, ma garan.
Ceerigaabo guryaha in la dumiyo, la gubo, amarkaa waxaa bixiyey Dameer Madow, odayga abtigay caloosha weynaaya Dameer Madow ayaabaa bixiyey.
Haa, Buur Madow. Shaydaankii xumaa, kii Habar Maxamed.
Dameer Madow baa bixiyey amarkaas Lagu socday, laakiin waxaa la yidhi ninba mar abaysa waa kiirkiirin baa la yidhi.
Lugmeedkii.
Waa laysu joogaa. Dameer Madow maxay saa ugu cadhootay? Ma ina Garaad Cali ila hadlo, ina Garaad Cali muu ila hadlo oo i qiimeeyo? Waa cadho, guryihii buu ku cadhooday, ha la gubo, ha la yeelo.
Maya, dee isagana dagaalku inoo fududeeyey eedo.
Waxay dhaheen
Maanta innaga isagaa inoo fududeeyey ficiladoodu.
Waxay dhaheen kuwan meesha degay garweyntu waxay yidhaahdeen annaga ma boobin guryaha, maanu boobin, laakiin waan xakamayn kari weynay dad reer miyi ah oo kasoo yaacay Hargeysa, kasoo yaacay Burco, kasoo yaacay baa wixii waanu xakamayn kari weynay.
ayaa inoo
Sidaa darteed waxaa u badan waxaan samaynaya amarkaana waxaa bixiyey Dameer Madow baa bixisay. Dameer Madowna waa dhito u taalla meel. Markiisa hore waa loogay, argagixisuu ahaa, waa ninkii odhanayay dhulkuma guura, dhulbaanta guur, soo ma aha? Waa yahay.
Oo ninkaasi see gabar Dhulbahantaa u
Waa dhito u meel dhigtay. Isagana waa laga adeegan doonaa. Ku socda.
Eedo, Dhulbahanta dhalay buu yidhaha ninkani. Dhulbahanta ma dhalin, hala baar cidda dhashay.
Wax dhale ma naqaano dameerta madow warkeeda ee ku socda.
Qof xun oo cuqdad qabo waxa weye dhaqanka maxaa la yidhahdaa, dhaqan xun laho, nasabeed xun oo fool xun oo gaabanoo sisiyaa weeye, hadal xun oo aan taariikh lahayno, aan waxna garanayno.
Ilkaha dhurwaa afka kala haya ma aragtay?
Haa.
Miciyaha dhurwaa buu leeyahay, ka waran?
Calooshu eedo waa 2 mitir weeye. Waa qof yaroo iska si ah u nasakhanba markaad aragtid. War waxaan muxuu ahaa? Mijaha mijaha Kala jejeeda iyo dalbaha Eedo, wax weyn baa ka khaldan qofkan, qaabkiisa iyo muuqiisa iyo hadalkiisa, wuxuba waa eber.
Markuu hadlayo afka saa u kala qaadqaadayo, qoslayo. Isaga iyo dhurwaagu waxay isaga egyihiin miciyaha.
Guriga la gubay ee la tusaya soo guriga maaha suldaanka soo maaha?
Ninkii Shiraas kale baa horgala oo iyaga u nikinayay, Shiro la dhaho.
Guriga Suldaankana waa ku jiraa, guriga suldaankana way soo sawireen.
Kii suldaankan waa la guba, haa. Horta suldaankan iyaga maxaa ku imtixaamay? Iyaguba sotay sotay iyagu sudwateen.
Guryahay gubeenba waa guryihii Warsangeliga.
Iyo horgaladii Dhulbahantaa la yidhi.
Saddex guri saddex Warsangeli baa leh.
Ha Warsangeli miyaa?
Magaalada way oranaysaa, Facebookaa lasoo dhigay, way gubeen, laakiin waxna ka edab daran, waxna ka cabaad badan. Cabaadkooda iska suga mar dhow iyagoo cabaadaya. Hadda kililka waxay ku soo gureen hub, tignikay soo geliyeen, walaayoo dhan bay keeneen.
Deeqoy, hadda mid Maaragtay mid garaadka kusoo qorto Facebook ku jiro ayaa ma dhaweyd faanfaanaya. Hadda markuu arkay culimmadii fadwoonayso oo Dhulbahantoo isdiyaarinayo, marba masaga, maxaa la dhahaa meeshan tuuladan yarta ah, masagan iyo Fuqufiliye iyo meelaha soo taagtaagan oo hadlaaya, wayba naxeenba.
Jabqara.
Hadda wuxuu soo qoraa, mataqaanaa, saacad ka hor muxuu soo qoray? "Hartiyow, Dhulbahantow, dadku wixii dhacay way dhaceen, aan iska heshiino." Cabsiyaa soo wajahday.
Ayaa isgaaray.
Hadda waa ka fadhiyi waaye ninkaas, 3 days waa ka fadhiyi waaye.
Wala kibirka badnaa ee dadka guryahooda gubayay, madaafiicda la dhacay, kibrayay ee lahaa
Mar allaala markay arkeen culimadii fatwoonaysa, Sheekh Aadan Weli iyo wiilka dhalinyarada hadda kusoo biiray, sheeqan kaloo dhalinyarada hadda kusoo biiray.
Naciime, waxay sameeyeen waa muuqataa. Dadku hadday sisiliyeeleen guryahan ay gubayaan iyo hantidan ay dhacayaan iyo dadkan ay leynayaan, dee diinta shareecada islaamku way ka hadashay, diinta islaamku way ka hadashay. Waxaana waa xadgudub weeye, dad shacaba in la qaxiyo, dad shacaba in guryahooda, maalkooda iyo dhiigooda la fiiri. Dhiigaagay banaysteen oo xoolahaagay banaysteen. Dee marka dadka marka waxaa ku waajibaysa inay naftooda iyo maalkooda difaacdaan. Diinta islaamkaaba cadaysaba. Haddaynan la dagaalamin oo inagu ka cararno, innaga xataa innaga dambi baynu ku suganna. Ogow, qofka waxaa la yidhi haddii dhabarka xabaddu kaaga dhacdo adoo gurigaaga dhulka lagu soo weeraray, ehlunaar baa tahay baa la yidhi. Innaga waa inagu waajib inaynu dadka la dagaalano, iyagana in xadka laga ogo. Way xadgudbeen. Mar haddii xadgudbeen, waa inaynu inagu xadka ka ognaa. Xadgudubkii waa inaynu ka jawaabnaa. Diinta, dhaqanka, nasabiyad intaba way ku xadgudbeen. Dad bay guryahoodii gubayaan, dad bay xoolahoodii xalaalaystaan, islaam bay sheeganayaan, dad bay leenayaan, culimmadoodii hadli mayso, waxgaradkoodii hadli maayaan, muud baa la galay. Wuxuba waa isku dembi. Kan idaacadda ka hadlaya, kan qoriga sita, kan guriga dhacaya, wuxuba wada dembiilayaal weeye. Ma hal qof in la badbaadiyo xitaa maaha. Waxa Ceergaabo joogo dhan waa in lagu gubaa, cagta la wada mariyaa. Anagu taasaa ku qancaynaa. Ku soco.
Ayaa tii dhaweeday Qorilugud ay ka yaaceen oo la qabsaday ee dhiigshiil waa tu afka soo furtay, waa ti meel walba culimaanu nahay, culimaanu nahay. Soomaali hadlaysa miyaad aragtaa?
May.
Dhiigshiil miyaad hadal ku haysaa?
May.
Argagixisadii may.
May.
Marka waxani waa argagixiso. War waxani waa diin ma haystaan, iyo door diin male, diin ma haysto.
Weligaa nin ii doora iyo nin dhabayacaa diin ha ka dhagaysan. Diintaba siyaasad bay ugu jiraan, diintaba siyaasad bay ugu jiraan. Ilaah baa ku dhaar, anaa ku dhex jira teeriya maantaan aan dab ka baydhay diin baranayay.
Nimanka Puntland nabadda ku baaqaya waa
Diintaba siyaasad bay ugu jiraan, labadaa reerba diintaba siyaasad bay ugu jiraan.
Maya, eykaada labada reerood laba arrimoodba waa diidan yihiin. Kuwan Garowa ka soo hadlana waa ganacsato, waxay diidayaan wadada Puntland, maxaa la wadada Ceergaabo iyo isku xidha Sanaag iyo Bari, inay wadada xidhata ka baqayaan oo ganacsigooda ilaashanaya, waa ganacsato. Maamulka Puntlandna wuu diidan yahay isaguna.
Oo sooma xidhna hadda, miyay furantaa?
Marka dee may, wadadaas way furanta, way Warsangeli baa degan baa layidhi, weli lama xidhin. Dagaalku waa inuu dhacaa, iyaga ereyada jooga. Marka Jiidaali bay ku dagaalamayaan, Jiidaalina waa meesha wadada marto weeye. Wadadaas aad ciidan badan usoo dhoobeen. Anu xogta waan hayaa meelahay fadhiyaan iyo doorku. Jiidaali bay fadhiyaan, ereyadaasay fadhiyaan ku dagaalamay, ciidanka ugu badnaa geeyeen. Ereyadaasna waa meesha iyaga laga quudiyo. Gobolka Sanaag ama Ceergaabo waxay wax ka qaadataa waa wadada weeya halbowlaha ah ee Boosaaso isku xirta ilaa Ceergaabo. Waayo gaariga Berbera ka imaanaya waxaa uga dhow Boosaaso. Ceergaabo iyo Boosaaso way isku dhowyiin, soo moogid? Badda u dhowda Ceergaabo, sidaa ma ka waraysaan? Marka Ceergaabo ahaan marka la fiiriyo Boosaaso u dhow, ee juqraafi ahaan bay u fududahay, saas ugu dagaalamayaan. Marka innaga hadda dagaal Ceergaabo ka dhaco, wadadaas way xidhmaysaa, ama Puntland ha soo adeegsadaan oo waxaan way wada shaqeeyaan Puntland.
Horso inagu jidali soo ma degenin, adeer?
Waa deganahay, laakiin dee eriyadaas ciidamo badan dhoobeen wadada dhinacaana, maarata eriyada Sanaag dhinaca Warsangeliga waa ciidamo badan fadhiyaan. Marka ciidamada waa in
Inaga dhexdeena see loo maraa meel dad cadow oo hadda ugaba soo qaxnay magaalada, see noo dhex maraan? Waxaas waaba khalade.
Dee magaaladeena ma dhex maraan, Jiidaali kor bay kaga taallaa wadada, kor bay Ceergaabo ka gashaa. Miyaada maabka arag juqraafiga? Eeg, Ceergaabo waxaa ku aadan inaad wadada Masagan gasha, innagaa fadhina. Taas waa midda ka timaada Sanaag iyo Fiqifuliye iyo Orbogeys, dhulkaas ka timaada ilaa Laascaanood gelis. Wadana kor bay ka imaanaysaa gobolka Bari, waxay soo maraysaa Dhahar iyo Badhan iyo kadibna Jiidaali bay maraysaa. Kadib Jiidaali markay soo dhaaftana Ceergaabo bay gelaysaa. Waa labada wada ee Ceergaabo gala, mid waa Jiidaali, midna waxa weye Masagan. Wada saddexaad baa jirta galbeed ka imaanaysa oo Ceel Afweyn ee dhulkaa gasha. May fahanteen, adeer Samiira? Waa saddexdaa wada dee waxa soo gala Ceergaabo. Wadada laftirkeeda Ceergaabo inta ka baxdo bay waxay martaa.
Laakiin aniga su-aalaan qabaa. Fiiri, maalintii dhoweyd oo nimankan Isaaqa ay soo weerareen muxuu ahaa meesha la yiraahdo Shangeed, oo annaga aan orodnay oo aan riixaynay oo all the way, maaragtay, aan rabnay meesha xunta tuuladan yarta ah oo Qorolugud inaan cagaf cagaf marino. Waxaa soo cararay wadaado oo Dhulbahanta ah iyo wadaado oo laalaanta iyo waa wareey, waa wareey, istaagay, joogay. Marka waxaan isweydiiyaa, Ceer Gaaba hadda dadkan lagu dhex dilaayo, guryahan la gubaayo, la billiqaysanayo, aawaya wadaadadii marka?